Halkani waa deegaanka Tuurka oo ka mid a deegaanada gobolka Sanaaga. Waxaa si rasmi ah magweyn in muddo ah dhex taalay labada beelood ee Cabdulla Faarax iyo Axmed Faarax Biciide. Waxay ku kala wareegeen mag in muddo ah dhex taalay. Odayaasha iyo waxgaradka cuqaasha labadani beelooda ayaa si rasmiya ula kala wareegay magtaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay beesha magtani wareejinaysay oo ugu horreeyo Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed oo ah beesha magtaasi wareejinaysay, iyo weliba odayaal kale oo ka tirsan beeshaasi magta wareejinaysay.
Waxaannu isugu nimi geeri ka dhacday wakhti hore meesha laydhaho Dhoomo, marxuun la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Cumar Yuusuf Raage oo halkaa ku geeriyooday oo uu ku baxay nin la odhan jiray Ibraahim Faarax Maxamed. Inaannu halkaa isugu nimi labadii tol oo aannu ka heshiinnay wakhti hore arrintaa ka heshiinnay, maantana aannu diyadii marxuumka aannu halkan u joogno inaannu kula kala wareegno oo aannu ku kala guddoominay labadii ardaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolka sharafta leh ee arrintaa naga aqbalay codsigii aannu u jeedinnay ee gacankudhiiglihii cafiyey ee arrintaa deyo iyo heshiis u beddelay. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqayaa, u bogaadinayaa aabbaha marxuumka dhalay Yuusuf Raage oo aad iyo aad u samray oo arrintaa dhibirsanaan iyo wanaag iyo islaamnimo ku kaxeeyey. Waxaan haddeera ku wareejinayaa caaqilka ardaaga jifida aanu siinayno magta oo ah ninka la yidhaahdo Axmed Salaad Caraale. Jiif caaqil, ku soo dhowow.
Yuusuf Raage waxaan leeyahay, waxaan kugu ducaynayaa samirkii Nebi Ayuub. Tolkana waxaan leeyahay, arrintaas dee 14 sanay socotay. 14-kaa sano dad badan baa ka qayb galay, ka hawlgalay. Dadkaasna dhammaantii Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka magtani maagta la wareegaysay ayaa u mahad celiyey sida ay beeshani magta ugu wareejisay.
Aad iyo aad baan tolkaa aanu caaqilka u ahaayee macnaha intaa samirkeeda waday, hawsheeda waday, anaa uga mahad celinayaa siday maantana sharaftana ugu sugeen, sharaftana uga qaateen. Tolka soo ururiyey ee macnaha hawshaa Cabdulla Faarax ee maanta intaa hawsheedii kolley maanta hawsheeda iyo dhibteeda ku soo ururiyana waa uga mahad celinaynaa. Tolka dhammaantiina waa uga mahad celinaynaa. Haddana diyadii waannu kaa guddoomaynaa, jiif caaqil, hawshan macnaha.
Waxaan ahay ninka marxuumkaa dhintay Cumar Yuusuf aabbihii. 14-kaa sano waxaan ka shaqaynayey nabadgelyada dadka iyo tulweynaha iyo islaamka. Ducadana waan qaatay, sabirkana halaan u qaatay. Tolkuna waa mahadsanya, waana iga cafi.
Waxaanu leenahay, war bicidow naga barto oo samirku laguma hungoobo. Intaa laba nin ninkaa kuma hor fadhiisan. Ilaahay baa gartay in maanta laysugu imaado, xaqiisii la kala qaato.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.